Maalintii la xoreeyey maantoo kale, saacaddan oo kale weliba, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Gaari iyo Qorqor inuu soo istaagay barxaddan Caddi Xaradheere, ayadoon hal qofu joogin shacaba, ciidan meel layskaga galo meesha ugu adag oo halis ah ayay naga galeen. Waxay nugu soo dhex dhunteen diinteennii xaniifka ahayd oo kitaabkeennii furqaanka ahaa ayay nugu soo dhunteen. Meesha ugu adag oo Soomaali haddii laga galo lagu dumiyana ugu fududay u noqota ayaga, laakiinse diintay dumihayeena diin badbaadimeen kuwaas. Runtii walaalayaal, sida aad og tihiin, sanad ka hor degmadu sidaan uma aysan camirayn. Odayaal ma joogin, dhallinyara ma joogin, waxgarad ma joogin, aqoon-yahanna ma joogin. Waxaa daliil u ah maalintii Xarardheere laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab, sida maaragtay magaaladu ay cidlada u ahayd iyo maanta isbeddelka ka muuqda, taas ayaa daliil u ah. Nimankan khawaarijtaahu haddaan ku sii fogaado, waxay soo barteen laba option. Laba option ayay soo barteen. Optionka filimaanta Hindigay si fiican u fiirsadaan, sida waxa loo gubo iyo sida loo abuuro dhaqaalaha. Xataa hadday ku qabtaan xarfaan maahan kaa wareeji maayaan, iddaa kugu day maayaan. Dhallinyaradii dhammeed degmada waa isaga carartay. Sida aad la socotaan, waxaa degmadan la xoreeyey 16-kii Janawari horraantii sanadkii hore 2023. Kooxdu waxay ummadda ku hayday waa iska caddahay, bal iska daa wax kale, inay xoolahoodii qaataan, guryahoodii dunshaan, maalkoodii dhacaan, xataa naftaa la canshuurayay. Miyay beentaa walaalayaal? Mau dul qaadannaa dadka noocaasa? Marka mau sabirnaa oo ma la noolaannaa mase waa iska xoraynaa? Maanta waxaan rabaa hal option aan idin siinaa inay iga qaataan anigana, maadaama optionadii khawaarijta hal sano laga joogo. Diyaar muutiin? Optionka aan siinaayo waxa waaye: kow, hal sano ayay jirsataa Xarardheere, soo maaha? Aayaddii qur-aankaad maxaa ka mid ahayd? Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Waa dagaalkii Beder ayaa aayaddaasi soo degtay. Gama carabu nabigu sal Allahu alayh wasalam uu ku firdhiyey, gaaladii indhahay ka wada gashay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Adinku ma aadnaan gebin, laakiin Ilaahay xaggiisaa laga gemayaa la yidhi. Indhihii ay ka wada gashay gaaladii, wayna ku jabeen. Saxaabadu meeqay ahaayeen? Aaday u tiro yaraayeen, 333 ayaa riwaayadku sheegaan. Gaaladuna imisay ahaayeen? 1000 ama 2000 meelahaasay qiyaastii ahaayeen. Ilaahayow guusha siiyey, saxaabaduu siiyey, muslimiintuu siiyey, soo maaha? Wayna yaraayeen, ayaguna imisay ahaayeen? 1000 iyo abafay ahaayeen. Marka guushu gacmaheennay ku jirtaa, in nala gumaystaahuna qalbigeenna ayaa noo sababi kara. Waa inaan guusha aan horseednaa, gacmaheennay ku jirtaa. Sanadkan ha noqoto sanad Xarardheere iyo deegaamada hoostaga ay xoroobaan. Sida aad la socotaan, dhallinyaradeenni waxbay barteen. Qof walibana wuxuu rabaa inuu dawladdii xubin ka noqdo. Ayagana jaanisaan siinaa walaalahayga qaaliga ah oo wax bartay iyo inta hadda waxbarashada soo dhammaysanaya intaba. Qof waliba wuxuu rabaa inuu xafiis dawladeed fadhiisto, laakiin hal midaan kula talinaa: mushkiladda ay leedahay hoggaamintu iyo caqabadaha oo qofku la kulmi karo, hal optionaa looga gudbi karaa ayadana. Waa inuu qofku bartaa public administration. Dowladnimo dhan taasay ku jirtaa, dowladnimo dhan taasay ku jirtaa. Ka soo gudub, ma ahan qofka degmada Xarardheere u dhashay waa inuu mateli karaa degmada. Qof walbaaba shaqadiisu waa inay noqotaa isxilqaan. Mushkiladaha jiraa waxay tahay hay-adaha imaanaya. Hay-aduhu waxay u imaanayaan inay dadkan gargaar bini'aadamnimo u fidiyaan, soo maa? Dadka la soo diraya maxay yihiin? Su'aalaan weydiiyey maalin maalmaha ka mid a nin, waa dhacdo dhacdo waaye, intii aan degmada ku sugnayn weeye halka sano. Waxaan ku yidhi, niyow dee hay-adaa aad hoggaan u tahay, assessmentiya inaad samayso lagu soo diray. Waxaan u malayn doonaa qof reer Xardheerana weliba u ahaa qofkaas, reer Xardheerana waa tahay. Waxaan u malayn doonaa inaad anfici doonto ee ma barataan ku yidhi international relation. Eeg, international relation ma barataan ku yidhi.
Maxaa la yidhaha international relation? Waa mushkilad, waa mushkilad. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan marka la leeyahay, waxaasoo kale waaye. International relation waxay tahay ma yaqaan. Ogow, qofka international relation ma mateli karo organization, ma mateli karo, mana soo uma soo istaagi karo. Bal waxaa ka mid ah organizationadii, hay-adihii donorskii o dhan uu ku xirnaanaa qofkaas. Shaqadiisay waayo waxyaabahaas iyo inuu barto qofkaas oo practical u barto. Waxaa soo gelaysa culture. Culture xumo waa midii Muuse Bixi Etoobiya u geysa, soo maa? Lafta kanaa oo ka keena meeshaas waa mushkilad. Yaa cultureka dowladnimada qofka ku matalaayo waa inuusan god ku ridin deegaanka uu matalo. Wax walba oo duri kara waa inuu isaga fogaado, soo maa? Ma yeelnaa marka inaan u dhiibanno talada qof xiriirkeenna xumaynaya, culturena aan aqoonin, oo xiriirka diblomaasiga ah iyo midka dawliga ah iyo midka maaragtay degmooyinka deriska ah intaba nimaan keeni karin? Mana matelaa qofkaas? Yaa war ku celiya, mana matelaa? Walaalayaal, maantay sanad guurada aan u dabaaldegayna waa hal sano. Ilaaha idinku dhaariyey, dad badan oo degmadan Xarardheere u dhashay ayaa waxaa haysta khawaarijta Al-Shabaab. Ma ku fiirsannaa mase waa ka dulqaadnaa? War ma ka dulqaadnaa? Gurgurad baan ugu tagnay nimankaan aadno. Dhimasho waa dhimasha, geesinimadaan ku dhimanno. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, hilmaanada kuma jiro. Waxaan rabaa meeshan inaan Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo geesi qaran Taliya Suul Nuuge oo runtii degmadan wax ka xoreeyey. Walaalkaas dhammaanteen horta intii dee waa sargaal qaran oo ahaa, geesigii Xarardheere wax ka xoreeyey oo ahaa. Qof kasta dee waxaan rabaa horta bal maanta si gacantaaga in loo cafiyo. War gacanta taaga, walaalkii ma cafideen? Wax yar mikrofonka waa joojinaa, dee qulwallahana u akhriya in Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa u qaboojiyo, rawlatu min riyaadi aljanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Walaalkan Ilaahay huu naxariisto, geesi qaran uu ahaa, si geesinimo leh ayuuna u dhintay. Dhammaanteenna geesinimadaasaan u dhimanaynaa. Guddoomiye keliya ma ihiye, degmada Xarardheere waxaan u ahay daljir. Ilaaha iga markhaatiya, saakay waagu wuxuu ugu baryay caaddaas. Ilaaha iga markhaatiya, walaalayaal, suma wallahi ayaan ku dhaartay, waagu caadda wuu igu baryay inaan xal laba indhood isku geynin. Mar walbana sidaan u soo jeedaa, cadowguna ha ogaado inaanaan seexan. Annagoo walaalayaal ciidamada qalabka sida, saraakiisha noocyadooda kala duwan, ciidanka qaranka, kuwa daraawiishta iyo kuwa macawisleyda iyo maamulka dhammaantood, iyagoo dhafraya waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin soo jeeda in haddana la dhaliilo. Taasna waxaan rabnaa in laka daayo qaar laan siiye. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo oon idinka ballan qaadayaa degmooyinkan iyo Galmudug inta ay joogaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, nafteedaa ugu horreyda inaan ku bixiyo, nafteedaa ugu horreyda inaan ku bixiyo, aanan isdibdhigin, oon u dhinto si geesinimo leh, oon u dhinto si geesinimo leh, gobonnimo leh. Naftaannu maray baxaysaa, cid nolol loo ballan qaadayna ma jirto, laakiin adoo dullaysanna ha dhammanina, adinkoo dullaysanna dhammaantiin ha dhammanina. U dagaalama sharafkiinna, u dagaalama diinkiinna, u dagaalama cirdigiinna. Ilaahaan idinku dhaariyey, khawaarijtan waa ka adagnaa, aan iska xorayno. Cadow kale ma lihin, cadow kale ma lihin. Waa niman uubata ah, waa yey, waa dad u tababaran inay dadka laayaan, dhiigyacabyo ah. Cadow ka xunna ma jiro. War miyaa aragteen khawaarijku astaamaha lagu yaqaan? Waxaa ka mid ah nin muslima oo masaajid galay ayuu wuxuu rabaa kambeyn u fadhiyaa, iriddu u fadhiyaa, inkaar qabahanu salaadda muu dhammaysta uu leeyahay, waa dil lahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaas ma diin Ilaahay ah? War ma diin Ilaahay inuu ninkaas Ilaahay hor taagan oo salaadda sujuudda ku daahaya intuu wuu sugi lahayaa xataa intuu soo dhammaysanayo inuu nafta dhaafiyuu rabaa. War qofkaas ma qaadanaa, ma aqbalnaa maanta? War waa iska celi karnaa nimankan, ma ku baxnaa? Hooyooyinka iyo ururka haweenka, gabdhaha, dhallinyarada, culamaa udiinka, Waxaan rabnaa siiba culamaaudiinka, siiba culamaaudiinka waxaanu rabnaa, Ilaaha idinku dhaariyo, wadaadada Baxdo la mid noqda reer Xardheerow. Baxdo culummo ahlu dariiqaa oo Axmediyaha u diiday inay khawaarijta, ayadoon dowladuna taakulaynayn, ay waxay u diideen inay khawaarijta ay habeen ku nastaan. Maxaa ku dhacay culummadeennii? Odayaasha waxaan ka rabnaa dee asaga haddii qoran loo dhiibo, difaac la geliyo, jihaadku asagooba ku waajibaba, ka bixi maayo difaacaas ilaa uu ku dhinto. Odayaashana geesinimo u dhinta, geesinimo u dhinta, oo sidaa afkiinna iyo soo dhoweynta iyo qalbigiinna aad nagu soo dhoweydeen idinkuma ballan furina, adinkuna geesina qoriga soo qaata, difaaca furinta horena aan istaagno. Sax ma ahan inay khawaarijo annaka noo soo dhuumaalaysato. Runtaanna idiin sheegaa, reer Xardheero, waa nala ku dhex jiraa, xaqiiqo waay, waa nala ku dhex jiraa. Ee diyaar moo nahay inaan dadka nagu dhex jira aan laga soo daba ordin? Waa idinka qabaynaa. Diyaar mau tihiin? War diyaar mau tihiin? Ilaahayoo markhaati ka noqo, waa qabanaynaahay, oday soo doona ayuusan jirin. Waxa aan maanta meeshaan uga hadalno in laga ogaado Jawle iyo Ceelbuur, sax miya? War madiin, war ma saxa, ma iimaanaa taas, madiina? Ilaah idinku dhaariye, sirta ciidanka iyo sirta amniga waxaa la rabaa inaad idinka xifdisaan, aadna sheegtaan, amniga qaybaad ka tihiin. Ciidanka qaranka iyo ciidamada daraawiishta iyo kuwa macawisleydu amni ma sugi karaan haddaan intaanu haysan. Adinkaa Xardheere salka u dhigay, amnigiisa adinkaa kow ka ah, priority-ga koowaad waa adinka. Dadka nala shaqeeyey magaalooyin waxaa jira hadda Webxoo kale tusaalaan u soo qaadanaya, Ceelbuur la kadaalik, shacabka hore ay uga baxeen markii ciidamada dawladdu yimideen. Maxaa sababa? Rabitaan ay rabaan shacabkaasu Shabaab waayo. Maanta Xardheere muxuu daliilu yahay? Inay Shabaab necab yihiin, meydkoodana jiidayaan, hilbahoodana geedaha ku warayaanay daliil u tahay isu soo baxaano. Idinku dheerayn maayo walaalayaal, hilmaanna hadal kuma jiro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinaa sida sharafta badan ee aad xafladdan u soo qabanqaabiseen, guddigii soo qabanqaabiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha waa u mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Waxaa markhaati ka tihiin degmadan Xardheere markii la xoreeyey, maalintii la xoreeyey, maantoo kale, saacaddan oo kale weliba, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Gaar iyo Qorqor inuu soo istaagay barxaddan Caddi Xardheere, ayadoon hal qofu joogin shacaba, ciidan maahane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kadaalik tuutuu xihan yahay odagu, madaxii xataa waa jaro waaye, ilaa Soomaaliya laga xoreeya xihan maayo yidhi. Madaxdu sharaf iyo karaamay leeyihiin sida ay noo dhiirogeliyeen. Waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad furimaha ku soo laalaabta sida cadowgu ciidanka aad u dhiirigelisaan iyo saraakiisha. Waana idinkaga mahad celinaa sida sharafta badan.